Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay xubnaha dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay kubishinka cusub ee doorashooyinka, sida uu warkan kusoo diray waryaheena Iid Maxamuud.
Waxaa maanta guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland hor yimid xubnihii cusbaa ee loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka Somaliland, xubnihii cusbaa ee loo soo xulay guddiga doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha ayaa hubin doona inay xubnahaasi ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waxaana gebi ahaanba halkaasi ka maqnaa xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani u matalaysay guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Xildhibaan Xuseen Cige Balaag, ayaa ka warramay xubnahaasi kulanka ay la qaateen.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegaya inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddigu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midi shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa, waanad mahadsantihi.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.